Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa maanta xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland kala wareegay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi, kaa xeerkaas oo ay ansixiyeen saaka golaha guurtida Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaana uu ka warramay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xeerkani.
Maantoo Sabtiya, bisha labaadna ay tahay 17, waxaan ku wareejinayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada labadii xeer ee muddoba in badan la sugayey: xeerkii guud ee doorashooyinka, xeer nambar 91, iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer nambar 14. Waxaan leeyahay, xog haye, kusoo dhowow. Waxaa kuu dhiibay labadii xeer oo bad qaba. Allah baarak, kusoo dhowow.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa dhankiisa u mahadnaqay golaha guurtida Somaliland oo saaka ansixiyey xeerkaasi, waxaana uu sheegay inay ansixin doonaan islamarkaana la horgeyn doono golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan saakoo bishu tahay 17 kala wareegay xogayaha guurtida labadii xeer, xeer 91 iyo xeer 14, oo ay saaka soo ansixiyeen, kuna soo ansixiyeen 66 cod sida ku taaba meesha. Wuxuu noo soo gudbiyey mid walba 82 copy. Xogayuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaan hordhigi doonaa shirguddoonka, shaqadayadii ayaanu ka gudan doonaa insha Allahu. Shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudbin doonaa. Xeerkan dhowr jeer ayuu nagu soo noqnoqday, waa markii saddexaad weeye. Iminka waddadiisii tooska ahayd ayuu qaadayaa, wuxuu u gudbayaa madaxweynaha, iyadoo labada goleba si ay heshiis ku yihiin hadalla ka iman doonin.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.